Siyaasi Sacad Balaaki oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xadhigga Abwaan Cabdiraxmaan Abees, waxaanuu yidhi:
Waxaa soo kordhay arrimo badan oo runtii aad qaarkood moodo in aanay inooguba jirin sharciga. Marka laga hadlayo arrinta, waxaynu ognahay iminka inuu xidhan yahay Abwaan Cabdiraxmaan Abees ku dhowaad 4 cisho ah ama 5 midkood aan idhaahdee. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan qofka bini aadanka ah horta Cabdiraxmaan iyo mid kale qofku dembi wuu geli karaa muwaadinka ah, xadhigna wuu mutaysan karaa, laakiinse waxa weeyaan qofku wuxuu xaq u leeyahay in la waco, loo yeedho, maxkamad loo furo marka kiiska noocan oo kale ah loo haysto. Hade qofku isagoon dhagar gelin, isagoon dhiig daadinin, jujuubka noocani runtii habdhaqan fiican maaha. Waxaad moodaa in waxyaabihii aynu diidnay waxyaaba imika u dhigma ama iyagii oo kale aynu ku dhaqmayno. Qof dhibana waa laga noqon karaa, qaranku waa ka noqon karaa, qof waa ka noqon karaa, cid waa ka noqon kartaa. Marka waxaan odhan lahaa shuruucda lagula dhaqmo muwaadiniinta waxaa ka beddelaan maxkamadaha iyo ciidamada boliiskuba, sababtoo ah qofkii isagoo oo aan kiiskiisii caddaanin ayuu ciqaab sii mudanaya. Qofku marka maxkamad loogu yeedho kiis ku caddaada, ciqaabta ha la mariyo, haddii waxba lagu waayan ha la fasaxo dee. Laakiin qofkii isagoo aan la ogeyn in uu yahay dembiile oo mutahamuun ah ama eedaysano uun ah ayaa ciqaab dhammaanteed loo dhammaynaya. Arrintaas waan cambaaraynayaa. Waxaan leeyahay habdhaqankaas habdhaqan fiican maaha. Abwaanka xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Haddii uu kiis galay maxkamadda loo furo, haddii laga tegi waayo uu kiis galay maxkamadda loo furo, wixii ku caddaado ummadda hala tuso. Haddii aanu waxba gelinna dee ha isdifaaco, loo yara qabsado. Intaa waxaan kaga tegayaa abwaanka iyo arrintiisa iyo abwaanada kale iyo cidda muwaadin kasta oo la xidho ama dee qaabkan oo kale loola dhaqmo. Waxaan leeyahay hala mariyo muwaadiniintu waxay xaq u leeyihiin. Saqda dhexe guriga laysugu yimaado, layskaxeeyo oo suunkiiyo kabaa la isbixi la yidhaahdo, dee sharci wacan anigu uma arko, sax uma arko, sax uma arko. Intaa marka laga yimaado hadda.
Sidoo kale Sacad Balaaki ayaa madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu kala diro golaha deegaanka, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxau yidhi:
Waxaa jira arrimo doorashooyin ku saabsan, muddo kordhino yaalla miiska guurtooduna way jiraan. Ma doonayo inaan usii fido ama kusii baaho arrimo kale, laakiinse had iyo jeer marka doorasho la kordhinayo ama muddo kordhini timaado, waxaa la yidhahda waxaa la kordhinayaa golayaal xukuumad oo kursi madaxweyne ku fadhiya ah, golayaasha guurtida iyo baarlamanka iyo deegaanka. Waxaan odhan lahaa maanta horta wixii kale meel baynu isla dhigi lahaayeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan fariin halkan aan ugu marinaya, ugu gudbinaya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, wixii kale waa laga heshiin, siday doonaan bay u kordhi doonaan ama sibaa loogu heshiin doonaa. Bilaahi caleyk, kala dir, kala dir golaha deegaanka. Golayaasha deegaanka ee maanta joogaa ma aha golayaal deegaan oo la eegan karo, ma aha golayaal deegaan oo ummaddu sii daawan karto. Tusaale haddaynu usoo qaadanno iminka maayarka electrika sheeganaya ama electrika ah ee lasoo doortayba aan idhaahdee, ma hayn karo dan guud, dantii guud ee ummadda ma hayn karo. Maxaa yeelay shan baa u imanaya xildhibaan ama lix xildhibaan, dantii guud waxaa lagaga qaadayaa qasab. Haddaad sidaa iyo sidaa yeeli weydo, haddaad sidaa iyo sidaa yeeli weydo, mooshin baanu kugu soo ogina weyn. Marka dantii guud weyna kursigiisa ku difaacay noqonaysaa. Dantii guud inuu maayar kastaa dantiisa ku difaaco inta doorasho la gaadhayo, kuwa dambe iman doonaan ha ku cibro qaataane, in la kala diri karaa ha ogaadaane, kala dir baan lahaa madaxweyne.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Wanaag News, magaalada Hargeysa.